Waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Waga baryaya, waqalka daaya, waga baryaya, waqalka daaya, ka wax qaban karaya waa Wadani. Caqliga wacane karaama watiyo wax gara cilmilo wakhtigu la socdaa waa Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani, waa Wadani, xisbiga Wadani.
Socdaalkaad ku timiyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay. Sodhowow, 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 ducaalow sodhowow. Socdaalkaad ku timiyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay. Sodhowow, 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 ducaalow sodhowow.
Dadaalkaagi sarayo waxaa noo samaystaa sooyaan ku qorano taariikhda lagu sugay. Dadaalkaagi sarayo waxaa noo samaystaa sooyaan ku qorano taariikhda lagu sugay.
Socdaalkaad ku timiyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay. Sodhowow, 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 ducaalow sodhowow. Socdaalkaad ku timiyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay. Sodhowow, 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 ducaalow sodhowow.
Dadaalkaagi sarayo waxaa noo samaystaa sooyaan ku qorano taariikhda lagu sugay. Dadaalkaagi sarayo waxaa noo samaystaa sooyaan ku qorano taariikhda lagu sugay.
Warma innagaa dayacnay? Dayacaadda yaa keenay? Isagaa keenay. Walaalayaal, waan soo gabagabaynayaa, dad badan baa iga dambeeya. Waxaa halkan jooga guddoomiye ku-xigeenkii koowaad ee xisbiga Waddani. Waa ogeydeen wixii maalintii ka dhacay Ambasador. Waxaa ka dambaysay inay koox ka mida xisbiga oo aan iyaga laftoodu ansaxaynin inay, walaalayaal, ay intay meel fadhiisteen ay yidhaahdeen xilkii baan ka qaaday. Soo maaha inuu mar labaad sii go'ay? Aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Sida uga soo qayb gasheen, waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa magaranaysaayey wanaagga iyo xilkasnimada iyo kartida aad muujiseen. Waxaan inagu bogaadinayaa, waxaad caddayseen warkiinna, waxaad geyseen madal. Waan inagu bogaadinayaa, waan inagu mahadnaqayaa sidaad Iyo carabkiinna iyo cagtiinnaba aad u mudayseen baan aad iyo aad inigu mahadnaqaya. Waxaan iniin sheegayaa xisbigani Waddani weeyi, waa kaa dhulka ka soo qaadeen weeyi, waa kaa cirka geliseen weeyi, waa kaa xisbiga labaad dalka ka dhigteen weeyi. Waxaan iniin ballan qaadayaa in cagtiinna iyo codkiinna iyo hantidiinnuba ay meel cad mari doonto haddii alayna. Aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa madaxda qaranka ee halkan maanta inoogu timiday ee xisbiyada qaranka, xisbiga UCID ka socota iyo dhammaan marsharafta halkan timiday. Aad iyo aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa. Waxaan ku baaqayaa midnimo, waxaan ku baaqayaa cududiinnu inay meel cad mari doontaan sheegayaa. Waxaan ku baaqayaa maanta jamhuuriyaddeenna Somalilan sidii loo soo sheegay ama horeba aan ugu baaqnay, waxaa ka jira abaaro baahsan ood moodaanta galbeedku inay ugu roon tahay. Waxaa halkan ina soo gaadhay dadkeennii oo abaaraysan oo dhibaataysan oo xoolihii sidaa ina soo gaadhay. Cidda ay sugayaan waa innaga weeye. Haddaan cawshayno iyo haddaan calafhaynaba innaga.
Dhammaan dadweynaha sharafta leh meeshan iskugu yimid ee sida xamaasadda leh uga soo qayb galay soo dhowaynta guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Waddani, isla markaana ah guddoomiyaha guddiga garabka toosinta iyo cadaaladda iyo afhayeenka Hinda Jaamac Gaani iyo dhammaan dadka sharafta leh, xildhibaanada leh la socda, waxaan ku soo dhowaynayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anuu hadalka badin maayo. Cadaalad darro waan u soo joogay. Maalintii Axmed Muumin cadaalad darrada laga gala goobjoog baan ka ahaa. Barlabaadkiina waan maqlayey. Cadaalad darra ma shaqaynayso. Axmed Muumin hadduu khaldan yahay, intaasoo ummadda iskuma soo baxdeen. Intaasoo ummada waxa soo saaray cod baannu doonaynaa buu yidhi Ciro. Intan cidda ka cod badan halkay ka imanaysaa? Maanta Boorama maxid baa ka maqan? Dadkii magaalada lahaa ma joogaan? Dadkii u dhashay ma joogaan? Ka naxow nafta waa, ka naxow nafta waa. Axmed iyo garabka toosintii cadaaladda guusha leh. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Mahadleh. Marka hore waxaan salaamayaa dadkan sharafta leh ee sida wanaagsan loo soo dhoweeyey. Waxaan isleeyahay maanta magaaladii Boorama cidmay hadhin. Waxa weeye waxaan dadkoo dhanba waa kaasay noo soo dareereen. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaanba dadka ka soo qayb galay xafladda soo qabagaabiyey, dhinac walba ha noqoto. Waxaan dareemayaa maanta farxad, farxaddii igu weynayd garabkii aanu ka nimid ee Ciro soo maynamaan Muuse kuma dayn, wuu ku daayey kaasina garabka toosinta. Dheemantii halkanay ku jirtaa, dheemantii halkanay ku jirtaa, dadkii halkanay joogaan, dadkay halkan u joogaa. Boorama waan salaamayaa, Boorama aad baan u salaamayaa.
Soo dhowayntayeeda waxaan horta ugu mahad celinayaa dareen aan dareemi karo iyo dareen xagga Rabbi laga dareemi karo. Ma cabiri karo shucuurtayda gaarka run ahaan. Waxa nagu dhacay ee aan meeshan ka filaynay waa waxaanu ku ogayn dhiiggiinna iyo dadnimadiinna aad ka dhiidhiyaysaan cadaalad darrada hadh iyo habeenba ka dhacda guud ahaan dalkeenna, gaar ahaanna xisbiga Waddani. Hadal waxba badin maayo. Soomaalidu waxay tidhaahdaa nin hadal badiyeyna ma wada odhanin, nin yareeyeyna kama wada tegin. Run ahaantii raggii iga horreeyey baa hadal soo gebagabeeyey oo dhammaystiray.
Laakiin cadaalad darro meel ma gaadho. Sannadkan maantaana waa soo afjiristii iyo gebagabayntii tallaabooyinka cadaalad darrada ee ugu dambeeyey in la gebagabeeyo. Idinkaana noqonaya gudintii lagu soo afjari lahaa tallaabo dambe oo cadaalad darro ah oo dalkeenna ka dhacda. Walaalayaal, waxaan idin leeyahay biidnillaahi kariim, fartu waxay ku taallaa gacantiinna. Kii idin yidhi cod ma haysaan, jawaabteeda waxaan filayaa in laga heli doono gacmihiinna.
Walaalayaal, aad iyo aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa soo dhowaynta ballaaran eed u samayseen guddoomiyaha koowaad ee garabka toosinta iyo cadaaladda, toosinta iyo cadaaladda ee garabka Waddani. Aad baanu ku soo dhowaynaynaa gobolka. Si waxaad muujiseen maanta, si cadaalad ku dhisanta aad muujiseen, aad iyo aad indhaha macallina. Annagu kelmaddii nooga toosnayd halkan baan ka odhanaynaa. Runtii waxaannu aad uga xunnahay in lagu sameeyo garabkaasi cadaalad darro. Shirkaa golaha dhexe ee halkaa ka dhacayna cadaalad darru ku dhisnaa. Maanta iyo caawiyo berriba waannu sheegaynaa annagu haddaan nahay xisbiga UCID. Wasalaamu calaykum.
Taageerada ballaadhan ee uu leeyahay geesiga garabka guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee xalaasha mudane Axmed Muumin Seed. Waxaan u malaynayaa in Cabdiraxmaan Ciro uu caanihuu kaban lahaa uu iska daadiyey. Ma ninkan buu ku sheegaya nin aan cod haysan? Ma ninkan cududan iyo taageerada gobolka ku leh? Ma ninkan buu ku sheegaya nimaan cod haysan? Maan arag nin cod doonaya oo haddana cod iska daadiya. Waxaan hadalkayga ku soo koobayaa Axmed Muumin Seed isagaa halyeyga xisbiga, isagaa mucaaradada u badheedhay. Ciro maalin qura mucaaradadu muu badheedhin. Axmed dagaal buu u galay Waddani. Axmed dhiiggiisuu u shubay, Axmed maalkiisuu ku bixiyey. Maalin qura TV-ga maka maalin qura ma u jawaabay Ciro? Waa maya. Walaalayaal, gobolka reer Awdal, taageerayaasha Axmed Muumin Seed iyo garabka toosinka cadaaladaba waxaan ugu bogaadanayaa inay siday maanta uga soo qayb galeen ee ugu muujiyeen taageeradooda. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan dardaaran ku jeedinayaa reer Awdal, naxariista lagu ogaa, waxaa lagu ogaa maxay iimaan saadiqa. Aynu u gurmano walaalaheenna bariga ee ku tabaalaysan abaarta.
Farxad weyn bay ii tahay maanta goobtani suldaanka guud ee beelaha Habar Cafaan, madax dhaqameedka kale, dhallinyarada iyo haweenka, siyaasiyiinta, carruurta, bacda saxaafadda madaxa bannaan iyo tamaxilliga. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Bacda taxiyat alislaam, runtii lama soo koobi karo shucuurtayda maanta. Farxad bay ii tahay. Waxaad ka jawaabteen hadalkii ay mustambeedka Cabdiraxmaan yidhaahdeen ee ahayd Cabdiraxmaan wuxuu leeyahay 70% in ka badan dadka codeeya. Waxaan leeyahay Axmed Muumin Seed wuxuu leeyahay 100% dadka codeeya gobolka Awdal. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa is-abaabulkiinna iyo wakhtiga dheer ee aadna sugayseen, bacadka iyo dhaxanta iyo boodhka aad u soo baxdeen. Waxaan jecelahay inaan kelmad qura idinku soo koobo, kelmaddaasoo aan leeyahay weligay waxaanan arag buu yidhi odayna ii sheegin waa aaran geel oo dawaco kaga alwaax qaaday. Weligay waxaanan maqal oo aanan anigu arag guddoomiyihii koowaad ee xisbiga oo sharciya oo uu xilka ka qaaday nin aan ku jirinba gebi ahaanba hoggaanka xisbiyada iyo ka xisbiga Waddani. Waxaan leeyahay kama qaadi karo. Waxaan leeyahay sharci ma aha. Waxaan leeyahay waa guddoomiyaha xaqa, waa ninkii gaarsiiyey xisbi qaran urur siyaasadeedkii Waddani. Maantana wuxuu ku waayi doonaa kursiga madaxweynenimo. Warsow sidaa ma aha?
Socdaalkaad ku timi iyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay sodhowo, sodhowo, sodhowo gacaalow sodhowo. Socdaalkaad ku timi iyo safarkaagu waa khayr, wana lagu sugayay sodhowo, sodhowo, sodhowo gacaalow sodhowo.
Dadaalkaagi sarayo waxaad noo samaysaa sooyaalku qorano taariikhda lagu sugay. Dadaalkaagi sarayo waxaad noo samaysaa sooyaalku qorano taariikhda lagu sugay.
Horeysa waxaan u mahad celinayaa Ilaahay Rabbilcaalamiin socodkaan ka soo bilownay magaalada Hargeysa ilaa halka intaan soo gaadhaynay, waftigii aan hogaaminayey, Ilaahay nabadgelyo nagu keenay magaalada Boorama. Ilaahay baan u mahad celinaynaa marka hore. Marka labaad waxaan mahadnaq ballaaran u jeedinayaa dhammaan taageerayaashayda ku nool gobolka Awdal, gaar ahaan magaalo madaxda, oo ay ugu horreeyaan suldaankayga iyo uqaasha reerka ama uqaasha gobolka Awdal oo dhan, iyo waxgaradka iyo garabka toosinta iyo cadaaladda ee aanu guddoomiyaha u ahay. Runtii waxay tani farriin cad u tahay oo ay farriin u diraysaa hiiliska iyo hiiliska aad ila garab taagantihiin markasta aad ila garab joogtaan. Walaalayaal, maanta waa maalin qiimo leh, maanta waa maalin weyn, maanta waa maalin ka duwan maalmihii hore aanu ku kulmi jiray baraha noocan oo kale, way ka duwan tahay. Waxaad ogtihiin walaalayaal, xisbigii Waddani ee ka soo baxay ururada aynu ka soo saarnay ee cududiinna iyo awooddiinna iyo dhaqaalihiinna iyo juhdigiinna aad ku soo saarteen, maanta waxaa dul hoganaya bar madow baa dul hoganaysa. Bartaa madowna waxaan u bixiyey waxaa ku soo biiray dad aanan u haybahayn, waxaa ku soo biiray dad aan lexejeclo u lahayn, waxaa ku soo biiray dad aanan ugu yeedhay hadhaagii udubaan ugu yeedhay baa ku soo biiray. Taas walaalayaal, waxaad isweydiinaysaan su'aal baad isweydiinaysaan. Su'aashaasi waxa weeye: tolow xaggay wafdigan guddoomiyuhu hoggaaminayo ee wafdigan ballaarada qiimaha leh ee xubnaha sare iskugu jira ee garabka toosinta iyo cadaaladdu halkee bay u socdaan? Dalka waxaa ka jira saddex xisbi qaran, waad run waad og tihiin, xisbi qaran oo kaloo afraad ma jiro. Waxaad isweydiinaysaan xaggay u socdaan, maxay yeeli doonaan? Walaalayaal, waxaad og tihiin talada waynu wada leenahay, waynu wada tashanaynaa, talaynu wada yeelanaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa halka masayrkiinna iyo masayrka iyaga inteennuba aynu ku aamini doonno. Innagoo garba haysaysana ayaynu caddayn doonnaa halkaynu u soconno, halkaynu ku hagayno siyaasaddeenna dambe.
Waynu wada tashanaynaa, innagoo wada tashanayna oo taladeennu midaysan tahay ayaynu halkaynu masiirkeenna ku aaminayna aynu tegi doonnaa. Walaalayaal, Somalilan waa dal dimuqraadi ah, waa dal madax bannaan. Aniga siyaasaddaydu waxay ku dhammaataa, waxayna ka bilaabantaa Somalilan bay ku bilaabantaa, Somalilanna way ku dhammaataa. Aniga meel kale laygama maamulayo, meel kalena uma socdo. Walaalayaal, qarannimada Somalilan waa muqadis, gooni iskutaagga Somalilan waa muqadis. Waxay danteennu ku jirtaa midnimada iyo qarannimada Somalilan bay danteennu ku jirtaa. Ciddii wax kala wadda way soo bixi doontaa, laakiin anu masayrkayga siyaasadeed iyo masayrkaan ininka wakiilka inigaga ahayba waxaan ku aaminayaa oo aan ka midaysanahay waa midnimada Somalilan, waa midnimada Somalilan. Waxaan midnimada Somalilan ahayn, waxaan midnimada Somalilan ahayn agteenna waxba kama noqonayo, agteenna ma taallo. Taasaynu ka midaysannahay. Waxaan Ilaahay ka rajaynayaa qarannimada Somalilan guul baynu gaari doonnaa. Intii horey soo socotay iyo inta dambanaynu hadhayna Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa inaynu guulaysan doonno. Walaalayaal, bacad baad joogteen ilaa maanta, aad baan ugu faraxsanahay soo dhowayntiinna, lama qiyaasi karo. Fariin cad bay u tahay guddoomiyihii Cabdiraxmaan, fariin cad bay walaalayaal u tahay. Waan ku dhaartay maalintii aan ka soo baxaya madasha, waan dhaartay, waxaan ku dhaartay Booramay waa inoo Booramiyo Waddani cududiinaan ku kalsoonaa. Waxaan ku kalsoonahay garabtaaggiinna, waxaan ku kalsoonahay lixda gobol ee Somalilan, lixda gobol ee Somalilan waad arkayseen taageeradii la iga muujiyey gobolka Awdal. Waa halkii aan ka aasaasay Waddani, waa halkii calankiisa aan keenay, waa halkiisa golaha deegaanka majority aan ka soo saarnay, waa halkii 1000-ka qofa majoritiga aan ka soo saarnay. Waxaan ugu faanayay cududiina ahayd, laakiin lixda gobol ee Somalilan taageerada layga muujiyey, Ceerigaabo waad la socotiin, taageerada Berbera waad la socotiin, taageerada Hargeysa waad la socotiin, taageerada Ceerigaabo waad la socotiin, taageerada Gebile waad la socotaan, lixda gobol Laascaanood waad la socotaan, Burco waad la socotaan. Lixda gobolba cudud baynu ku leenahay, laakiin dadka qalad u qaadanaya dhaarta Awdal aan ku dhaartay wataa maanta ee maraghaynii ahaato, been la sheegi maayo. Walaalayaal, anuu makarafoonka bes walaalayaal, jooga bes walaalayaal, aad baad u mahadsantihiin, aad baad u mahadsantihiin. Waxaan inagu baaqayaa walaalayaal, intaa ugu dambaysay dhegaysta. Waxaan inagu baaqayaa Somalilan bariga abaaraa ka dhacay, abaaraa ka dhacay, dadkii waddadaa ku soo maray ilaa Hargeysa ilaa Boorama, waddadaa ku soo maray xoolihii iyo dadkii. Waxaan inaga codsanayaa oo aan guddoomiye ahaan magan inagu ahay, intiina maanta reer Awdalihi nin walooba $1 bixi guddida abaaraha ee gobolka Awdal, nin walloo dhallinyariba $1 ha bixiyo. Walaalayaal, dhibaato badan baa taagan, dhibaataa taagan. Walaalayaal, arrintaa loo dhega nuglaado. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada qalabka sida, waxaan u mahad celinayaa maamulka gobolka, waxaan u mahad celinayaa taageerayaashayda, waxaan u mahad celinayaa haweenka, dhallinyarta, saxaafadda madaxa bannaan, waftiga ila socda, salaadiinta, waxgaradka, dhammaan waad mahadsantihiin. Madal madasha ahayn baynu ku kulmi doonaa, waynu wada joognaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi.
Iyo
Ilaahayna ku shukrino. Saaka markaynu soo kacaynay, caasimadda ka soo baxaynay, kolayo badan oo baabuuraynu ahayn, inaan Ilaahay ku shukrino haddii nabadgelyo aanu magaalada ku nimidnay. Iminkana aan Ilaahay ini baryayno inaad si nabadgelyaha caasimadda iminka ugu noqon doontaan. Waxaan igu dardaarayaa inaad si tartiiba wanaagsan usii socotaan. Waan nii mahad celinayaa soo dhoweynta iyo sida quruxda badan milgaha le aad ii soo gudbiseen. Waa tii hore inaad u muujiseen, aad iyo aad baad mahadsantihiin. Kelmadda mahadnaqa un baan u kacay. Safar wanaagsan baynu geli doonaa markaynu qadayno haddii Ilaah yidhaahdo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.
Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Barwaaqada ciidda Boorame, badarka ka baxayo beeraha, babayga ku yaal bustaanada, babayga ku yaal, babayga ku yaal bustaanada. Binuhu kugu horay buuraha, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga, naftaa u buseeshay Boorame. Binuhu kugu horay buuraha, gudooda indhaha ubaxa bila, bilicda quruxdiyo bidhaansiga, naftaa u buseeshay Boorame. Baradii cilmigee bariga Afrikaay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo, balaayada baa laga mari. Baradii cilmigee bariga Afrikaay, bi'adii raxmadiyo beledkii nabaday, Boramay barakiyo badhaadhayo, balaayada baa laga mari.